Waa su'aal muwaadinka Soomaaliyeed qalbigiisa aan weydiinayo. Waa su'aalaha qalbigayga ay isweydiiyaan. Adigu inay kaa maqan yihiin baa laga yaabaa, laakiin waa cashiro fiican oo qulubtaada wax badan oo ka maqan kusoo kordhinayo, wax badan oo qulubtaada ku jirana kaa saarayo. Waxaan diiradda saaray madaxda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, shanta Soomaaliyeed. Waxaan miiska saaray madaxweynaha Somali State, madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Hibilkaland, Muqdisholand, Hargeysaland, waxaa rabta sheego ama madax bannaani sheego. Waxa aan Kenya kuwa jooga ee Somali State, madaxda Soomaaliyeed, waxaan la yaabay oon isweydiiyey, maxaa halka far ka wada dhigay? Maxaa isku midka ka wada dhigay? Markii aan baaray, waxaan dib u ogaaday habaar inuu na haysto iyo Ilaahay caradiisa. Ilaa aan taa ka ogaanaysana, wax xal ah Soomaaliya aan laga heli karin. Tusaale yar baan kaaga soo qaadi, meel yaroo wax kaa tuso. Ninka Soomaalida ah ee maanta madax noqdo, anigoo adigoo eegeynin maanta inaan ka in adeerkaa u soconin ama qabiilkaadaan u soconin ama kaa taageersantahay aan u soconin, si daacada oo Ilaahay ka cabsaya qalbigaada u saar miisaankan. Madaxda Soomaaliyeed markaan ku dhaho, Kenya kasoo bilow, Somali State, meel walba, war maxaa halka far ka dhigay? Kursigii waa la geeyey, waa la doortay, dadkii waa adeecsan yihiin. Maxaa keenayo inuu ku mashquulo wax aanan garanaynin? Xitaa iska daa wax kale, ninka Soomaaliga ah lagama helo wax kale, iska daa social service. Dowlad maxaa loo dhaha? Social service, in adeegii dowladnimo dadka shacabka la gaarsiiye xataa lagama helo. Ninka adiga maanta maamulka madaxa kaa ah, waxaan kaaga soo qaadanayaaba Somali State, waxaan soo qaadanayaa Somali State, waxaan ka soo qaadanayaa daarto Kenya. Kuwa gudaha haddaan taabto, waxaa laga yaabaa inaan dhahdo qabiilka nagu socdaa, in adeerka buu socdaa, inaan dhahdee inaan qabyaalad baa ku dishay, okiyaalahaasad waxba ku arki laadahay. Kenyaan ku geynayaa. Dalka Kenya, degmo kasta oo Kenya ah iyo tuulo kasta oo Soomaalida deegaankeeda aan ahayn haddaa marto, biyahana waa durdurayaan, dhulkana waa cagaar, laamiyadana saasay isu daba marayaan. Imow Gaarisa, biyo la cabaa lalayahay, webigii oo dhoobo ah iyo buuyado daldalayaan. Caafimaadka ha sheegin, wadooyinka bustaa ku dilayo. Waayahay, Uhuru Kenyatta intuu yimid ma dhisin degmooyinkaas. Ya waxa dhisay waa dadkaas meeshaa degan, degmadii ninkii maayarka ka ahaa ama guddoomiyaha gobolka. Adi guddoomiye gobol baa leedahay, xildhibaan baad leedahay, budgetka la siiyey baad leedahay, maxaa wax u dhisan weyde? Example yaran ku siinaya, maamulada soo qaada. Aniga hebel haddaan ku dhamaanta ama Puntland ama Jubbaland ama Hargeysa ku dhaho, waad igu kici. Daacadan kugu sheekeyna, waaba la doortay ninkii madaxweynea loo doortay, noocu noqdaba, waktigiisii oo dhan wax uu ku dhameeyey ma sheegi kartid. Iska badaaba inuu dal wax u qabto, iska daa inuu ummad wax u qabto. War bulshadii xataa hal service oo community bulshada ay leedahay xataa oo muuqdo ma arkeysid isagoo sameeyey. Marka waxaan isweydiiyey, waktigii baa ku dhammaaday. Marka waktiguu arka inuu ku dhammaadana, dhihi maayo war waad lacagaysatay, waad eregtay. Ilaahay ummadda miskiinta inuu Ilaahay u keenay mid wadani ah, booskan u bannee. Wuxuu isku dayayaa siduu ku joogi lahaayo, wuxuu gelinayaa qabyaalad iyo qurun iyo kala geyn iyo inuu kala cabaadka. Waxa hadda Hargeysa ka socda dhegeyso, wuu isku sii diraya, wuu isku horkeenaya, dalkiibuu khatar gelinaya. Yaa Allah, yaa ummadda iska daa xataa. War waa yahay, war hadduu fiicnaan lahaa ninkaas Oo wax qaban lahaa, cidda lagu doorsan lahaa ma garan adi. Waa habaar. That means dadkii ugu liitay Ilaahay oo ugu xumaabaa Ilaahay madax nooga wada dhigaya Soomaaliya meel kastoo adduunka aad joogto. Waa ciqaab Ilaahay oo guduna haysata wey. Markii madax Ilaahay nooga wada dhigo waa kan. Okay, inuu habaar yahay qoomka markii wanaagga iyaga dhexdooda ay wanaagga sameeyaan buu Ilaahay dad hogaamiyo fiican usoo saaraa. Markay xumaadaanna hogaamiyaal xun buu Ilaahay ku salladaa. Hogaamiyaashii Soomaalida halkaasaa kaga baxay. Haddaan been ka sheegayo, Ilaahay ka yaab, malaayiga garbahada saaran. Intanba ila arag, nin kasta oo Soomaaliya oo meel ka taliyo oo awooddii waa Ilaahay waa siiyey, dhaqaalihii waa helay, kursigii waa lagu fariisay, dadkii waa adeecsan yihiin. War dadka muxuu dib ugu soo kala firaynayaa isku dirkooda iyo markuu waqtigiina ku dhammaado wax uu qabtayna mala ninka uu yahay. Okay, shacabkii aan usoo laabanaya. Marka shacabkii nin baa qabiil ku taageeraya ninkaas ina adeerkiia. Isaga waa gaajaysan yahay, waa rafaadsan yahay, waa baaba'san yahay, waxba kuma haysto. Xitaa isaga jifadiisii kasii xig, intii kasii xigtay iska daa, adeerkada intuu ahaa iyo wiilashii adeerku ahaa iyo ayaa kaga dhowaa. Kan taageerayo oo shacabkii baan usoo laabtay ee qabiil ku taageerayo oo ninka inuu joogo u rabo, waxa uu ku dhimanayaa ma arko ninkan wuxuu sameeyey, ma arka dhibaataduu geystay, ma arko wax. Waa sawirka qabiilka ee reer hebel baa saarana, isaga laga gaday, isaga waxaa ka gadan oo bicmushtar ka ah reer hebel halkaa fadhiyo. Su-aashan marka shacabka qof kasta Soomaaliya aan weydiina waxa weeye: war adiga qabiilkaadi hadduu kursiga maanta ninkaa fadhiisay, waxaa kula nool 150 qabiil oo Soomaali ah dhulkan kula leh. Adiga ma lihid, qabiilkaadana ma laha. Ninkan 150kii Soomaaliyeed wuu isku wadi waayey, wuu kala dilay, waa dhibaateeyey. Adigu waxaan ku weydiiyey oo xaqiiq ku tahay waxa waaye: war adiga see dadkan 150kan oo la noolaataa? Ma ka fikirtay weligaa? Waayo waxaad ogaataa markaa adiga ku faraxsan tahay dhibaato ninkan geysanayo u geysanayo, kuwa kaleetana markaas kaama xuma, iyagana way isbahaysanayaan, nin kale lay keenayaan koodii ah. Markuu yimaado adiga intaa geysataa lagu geysanayaa, hadhowna waa cabaadi, waa oynay, baq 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 baq, lagama fadhin karo. War cadaalad xumaa oo dulqaad yaraa. Haddana shacabkii wax ka cadaalad xun mala, shacabkii mana dulqaad la yiri, dulmi iyo cadaalad darray dhammaan loo wada gurbaatumaya, mana dulqaadan karo, dulqaadna ma laha. Waxaan adaashada sameynayay maanta u dulqaadan ma dhahay, ma kaa yeelaya ninkan? Marka waxaan rabaa marka inaan ku xasuusiyo: war adi weligaa ma ka fikirtay, war ninkan aniga ina adeerka ee shaatigayga ku kursiga ku fadhiyo, haddaan la taliyo dhan, war ina adeerow, dhibaatana haysatee, dadkan Soomaalida cadaalad u fal. War adigu shaqsaa tahay, waa tegeysaa, annagaa dadkan isku soo hareyno oo dalka isla leh, war dadkan cadaalad u fal, waxaan aad wadani daa dhihi maayo. Wuu u gurbaantumaya dulmigaas iyo cadaalad daradaas, u dulmaaq buuqbaq uu difaacaya. Wuxuu uu difaacaya xataa ma garan kartid, dhibaato inay isaga ku keeni karto iyo reerkiisa ma oga xataa. Ninka waa laga qaaday, waa ku daayay, nin kalaa cusub iyo reer kalaa yimid. Haddana ninkii reer cusuba wadada adiga farshaa kuu taal. Marka qofka shacabkaa marka waxaan rabaa isaga weydiinayaa inuu dadkan dad wada habaaran yihiin. War weligaa ma ka fikirtay, war dalkan aniga keligay ma lihi, 150 qabiil baa ila leh, seen ku noolaan karaa oon dalkani aan u noqon karaa muwaadin ku nool oo uga xaq badan, igana fiican kii qabiilkayga haystay? Waa inaan ka fikiraa, war anigu meeshan ma haysan karo, dhibaatana way ii keeni, dulmina way ii keeni, nin ree hebel oo kale inuu haysto dulmigaa igu sameeyana ma u geli. Aan samaysano cadaalad cusub, sharci cusub, xeer cusub oo ku wada noolaan karo. Oo adi ninka hadduu yimaado waqtigiisa tutuga tagaayo, kii kale la dooranayo, doorasho fooda la wada imaanayo, in dalka la kala lahayn. Weligaa Soomaali ma ka fikirtaa? Kama fikiro. Marka dadkaani dad weli u 30kii sano wax ka bartay ma aha, waa dad diyaar u ah inay 70 sano waxaan ku jiraan, haddana 70 sano ku jiraan.
Sababtoo ah dhaalim ayay iska qaban la'yihiin. Kii daalimkiibaa waxaa daba taagan qabiilkiisii iyo jifadiisii baa daba taagan. 4-taa sano ee adigoo qabiil iyo jifo aad ku daba taagan tahay, dhibaatuu geysanayaa, ummad buu baabi'inayaa, ummad buu rafaadinayaa, ummad buu cadaalad darro ku hayaa. Dalkaa lagula leeyahay keligaa malihid, seed ku badbaadin? Marka waa lagaa tira badiyay, intii kala israaciye waa uu lagaa tuuro xilka. Marka xilka lagaa tuuro, xaggee adigana marka kuwa kale aad samayna? Haddana adnama soo koorsayna. Marka haddaan cadaalad darradii aad ka tiran miya haddana? Marka dalkan ma rabtid, dalkan danka ma lihid, dalkan in la dhacaa rabtaa. Tayda haddii noqon weyda, dalkan ha gubto. Dhibka yaa ku jiro? Kii aad shalay qabiil ku garab taagneed hantuu dhacay, carruurtiisii iyo xaaskiisa bannaan ku geystay. Adiga qabiilka ku ahaa, adeeradaa iyo eedooyinkaadii ayaa tibcaan kuwa ku gaajaysan barti. Berrina nin kalaa fuula, iyagana sidii u gelayo. Marka maxaad faa'iiday? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war madaxdii hadday halaawday, war shacabow, shacabow, war intaa Ilaahay ka baqdaan oo iimaanka isgelisaan, 150,000 oo 150 qabiilaa kula leh dalkan, keligaa melihid. Sida aad ku wada noolaan kartaan, fiiri dalalka aad ku nooshihiin, aad u qaxdeen, meeqa milyan waaye, intay kaliseen, maxay ku nool yihiin? Sharci bay ku nool yihiin ay dejisteen. Dowladda Maraykanka waxaa jirtay dagaalka sokeeye heer ka gaadha, weli bini-aadan gaari ma jiro. Waxay dadka bini-aadanka gaareen dowladda Maraykanka in aragti laiska toogto, ood qofka bini-aadanka ka dhuumato, ood libaaxa iyo dhurwaaga aad duurka la gasho. Adigii bini-aadan waxaa idin dhexeeya toogasho bis. Heerkaasa gaareen. Weli ma gaadheen? May. Waddada ku socota waa gaari doontaan. Nin baa sidan oo kale hadda aniga u hadlay oo yiri, Steve la yiraahdo, war waxaa inoo dan ah, intuu calan qaato wuxuu yidhi, war waxaa inoo dan ah inaan dhammaanteennadiiba aan samaysano waxaan ku noolaan karno. Madxafka ugu weyn ee New York, qoryihii intii la aruuriyay halkaa la dhigay, waxbarasho, beero, waxyaalihii ka soo baxay dastuurka hadda lagu noolyahay. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, qof dhalinyaro ah oo shacab ah Soomaaliyeed aanan ka fikirayn, war waayeelka iska daaya, war dhalinyaray wax baad barateen, Ilaahay baa idinku dhaashay, waayeelka hore iska badaaba. Dhalinyaro maanta Soomaalida ah oo aan 25 gaaray, kuwa miyiga degan aan ahayn, oo aan high school ka bixin ma jiro. War maanta dhalinyaradiina Soomaaliyeed bal intaad shirtaan, war seen u noolaan karaa ka fikira. Sharci halkaas bis. Sharcigaa muxuu yahay? Inaan hadda samaysana xeer, sharci aan ku noolaan karno oo lama taabtaan ah, 150-ka qoys ee Soomaalida ahna oo qabiilada ahna ku wada noolaan karto. Xeerka aan samayno bal waa yahay. Bini aadan xeer la-aan noolaan kara adduunka mala. Xataa awowadaadii adoo isku jifa tihiin, fiir, hal qabiilaa tahay kasoo qaada qor, waxaaba tahayba hal jifaa wadatihiin, isku meelaa degantihiin, haddana xeer baa idiin ooli jiray. Jifadaasaa laflaf ha xeer ugu ooli jirto. Xeerkaas ma dhagax hadda qof ku dhaca xataa xeer baa jirta lala aaday. Wixii aan cusboonayna waa la diiwaan gelina wixii cusbaa. War bini aadanka xeer la-aan ma noolaado. War 150-ka inaga israacdisanaysa, qabiilka iyo kursiga isku raacdaysanayso, war xeer baa nagu filan. Xeerkana shacabka hadda hirgelin karo. Maxay ku hirgelin karaan? Way fududahay. Hadda waxaaban helay in xukunka Soomaaliya uu noqday qori isu dhiib, dictatorna aan la ogolayn. Hadda inoogu fiican tahay. Maxay inoogu fiican tahay? Dhammaan tayada dhaba ninkii hadda haysto waa iskugu tegi karnaa. Waxaan dhihi karnaa, waryaa, xaggaa iyo xaggaa ha aadin, foodkaa noo aad, foodkaa noo qabo, dib heshiisiin noo qabo. Dhulku waa dhisan karnaa, xeerkan annagaa samaysan karno. Waxba maaha. Madaxdii xumaatay oo Ilaahay nagu salladay, annaga awooddeennada isticmaali karnaa haddaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta i dhegeysanayso. War berri toole intaa isu tagtaan oo meel isku geed isku tagtaan oo qabiil ka baxdaan, waxa dhadaan dhalinyaro bas wadaniyiinoo soo baxdo, waxaan u baahannahay xeer.
Doorasho aad food noo dhig, dib u heshiisi noo dhig. Geedkaasaan tegayaa, geedka hebelaan iskugu tegaynaa, odayaashanadii qabiiladana isu imaada, xeer cusubaan seexanaynaa, xeerka dowladda noo hirgeliso, dastuur ha noogu dhigto, wasalaamu calaykum. Intaa wax ku filan wey Soomaaliya, intaa bis. Inta aad ku daalayso shaksi daniista ah oo wallaahi ku aqoonin oo bilaahi tallahi ku ogeyn, wallaahi wallaahi been kuma sheegayo. Sheekh Shariif shalay madaxweynu ahaa, kuma yaqaano maanta, adiga kuma yaqaan, maadiradii xataa qaar ah kusan garanayna xataa. Farmaajo saasoo kaleeto wey, Xasankan hadda madaxweynaha saasoo kaleeto wey, kan imaanayo waa saasoo kale. Marka magac baanu nagu cunay, nagu dilay oo koobi oo waxba ku haysanin. Reebel baa meeshan saarnay, ree hebelkan aan intaan iska dhilid garayno, aan ku shabadno, shabad cusub aan samaysano oo ah xeer. Xeer baan ku wada noolaan kara adduunkan, xeer uu ku wada noolyahay adduunka dhan. Haddaan 500 milyan noqono xataa, xeerkaasaa na anfaya. Xeer aan raadsano, aan raadsano, xeerkaasaa na anfacaya. Haddaan xeerkaa la aadin oo xeerkaa la raadsanin, waxaan idiin sheegayaa mid midi midi ku taag, qabiil qabiil ku taagan, wallahi inay adduunkana sidaa kugu dhammaanayn. Wallahi chapter 7 hore waad buuxisay 80% chapter 7, 20-ka dhimanna waa dowladda hadda ugu dambaysa. Hadday fashilanto, macsalaama, waa ku diis, wallahi waa ku diis. Wallahi dadaal adduunka uu kula dagaalo, wallahi bilaahi tallah been kuma sheegayo, 88% waa kaa muraalsanaayeen dowlad adduunka. Dowladda hadda hadday burbur lahayd, haddii tan burburtana, wallaahi bilaahi tallahi inaan la isweydiin karin, cid isweydiinaysan aysan jirin adduunka dowladdanba. Waxaa dan ku ah maanta shaksiga Soomaaliga inaad u gurmato, u istaagto, inaan ka shaqeyno xeer aan ku wada noolaano, xeerkaas oo dastuur aan ka dhiganayno, waxaana noo keenay oo dhan aan waxba ku filayn, sababtoo ah kaasaa shaksi kastoo Soomaaliya dawow ah, shaksi kasta gurigiisa ugu tegayaa xeerkaas, sababtoo ah meel lagaa lahaanayo ma jirto. Soomaaliya meel kastaa tegi, gaarigaadaad ku wadani, xafiiska rabtaa tegi, qofka isqabsataan xeerkaasa idinkala bixinayo, sharcigaas idinka bixinayo. Qabiil wax la yidhahdo waa laga baxay. Soomaaliyay, dib aan ugu laabanaa xeer beegtigiinagii. Xeer waxaan hayn oon kuna wada noolaan karna ma jiraan. Waxaan kale waa isku daalinaynaa, kujiid aan ku jiida waayo. Marka waataan leeyahay, aan dhahay dowladda cusub xataa, war haddaad rabtaan inaad dib u heshiisiin samaysaan, kuwii kale waddooyinkeedan haadinay, dib u heshiisiintan cusub ee xeerkeenagii odayaashanadii ah dib ha loo galo. Aan dhahayaa videogaas, videogan ku iska tuura kaana aan ka diyaariyay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo shanta Soomaali meela joogtaba, Ilaahay madaxdiibu ciqaab Ilaahay baa nagu dhacday. Madaxdeenadii oo dhan waa fadhid meel fadhiyo, wuxuu ka shaqeynaya garanayna. Waqtiga markuu ku dhamaadana dadkiisuu cunaa, isku diraa, dib ugu soo laabtaa, waayo wuxuu ogyahay wax kaloo aqli meeshan kuma hayo ninku. Marka shacabka Soomaaliyeed kalama maarano, annagaa wada degan dhulkaana, waana wada deeqa, waa naga badan yahay. Wallaahi wallaahi maanta dhulka dalalkaa yaryar ayaa waxaa ku nool yihiin Soomaali 10 jibaarkeed, ilaa 100 milyan bay ku nool yihiin. Dalka Soomaaliya dhulka marka la dhaho, marka laga reebo Soomaaliya State iyo Kenya, ilaa 500 milyan oo qofaa ku noolaan karto, oo weliba dhul kale uu soo hari karaa 500 milyan oo kaleeto qof ku noolaan karto. Marka maxaa isu hadda intaanada islaalaanaysa caawa hadda nabadgelyada xeerkaa qaadano, wallahi nin walbo oo Soomaaliya ama magaalo dhanba keligii degnaan karaa, meel cidla intu isku xirto ay dadkii waa dhammaadeen. Wallahi dalkii baa soo haray, wallahi dhulkii waa cidlo, waa baaba'ay, wallahi billaah. Magaalooyinkiiba intay masaakiinteedna soo gashay abaaraa soo baabi'iyey. Marka waxaan kusoo gabagabay waraas hal isdaba qabto. Intaan badan dhaa waa idinka tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii fiican ee wanaag iyo Soomaali rabana halkaa, ninkii rabo inuu jijiito dalkaa lala wareegana, cuqdadaada iyo qabiilkaada iyo jeclaysigaada ka shaqee, adigay kuu taallaa wallaahi. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa, Allaa weyn ninka aaminaa awood leh. Madax Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ah waa lagu fashilmay. Shacabow, madax Soomaaliyeed waa lagu fashilmay, wallaahi bilaahi tallaahi, meel walba, wallaahi alcadiim. Xitaa service waa la waayey, service wax yar.
War biyo meel laga cabo, shanta Soomaaliyeed biyo male, meel kasta wadda male jirto, caafimaad fiican ma jirto. War waad la yaabaysaa wallahi, habaarka ummadda ku dhacay waa umaar Soomaaliya habaar ku dhacay wey. Dadka shacabka baa uun samaystay wax walbaba oo saa u samaystay. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa oon idin dhahayaa, war 30 sanaan shaksi taageeraynay oona lugooyey oo meel cidla ah fadhiistay. Wallaahi bilaahi tallaahi tallaahi, xitaa haddaad aad madaxweyne aad taageerayso dalka qabsado oo uu awood uu ku helo 10 sano kadib ama 15 sano kadib, sidii Siyaad Barre haddana la eri uun laga tuuray. Marka wax noocaasa ah waxa isku taxallujis mala. 40 sanaa jirtaa, 60 sano waqtigaadii, cimrigaadii waaba iska gaaban yahay, carruurtaadiina waa wada aafowday. Intaad dibad iyo adduun weyne ku mashquul lahayd, adigoo dalkaada ka shaqeeya siduu nabad ku noqon lahaa, dalkaadana ku soo laabto kuna noolaada inta yara cimrigaada ah ayaa kuu dhamo. Baraf baa ku dilay intaad cuqdad iyo qabiil ka shaqeynaysay, waad irdhowday, meel shisheeyaad tagtay. War waxaasoo dhibaata ku haysato, war dalkaada ku raaxayso oo ka shaqeey nabadgelyadiisa. Iyo markaad aada u diido nabadgelyo dad masaakiina oo gudaha ku jiro oo qudad iyo qabiil, adigana maaragtay dibaddaad joogtaa, aada leedahay, wallaahi carruurtaada xabsiyaal baa u dambeyn, corona lagugu salidi, baasaboorka laga qaataad maqli, gabdhihiisiiba Jamaican guursaday baad maqli. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ciqaabtooda bartaasuu kugu keenaya. Ilaahay waa caadil. Ha u malaynin inaad dadka masaakiinta maalin walba Facebook aad iskugu dirayso ee aad soo gelayso reebileeda cuqdada aad beerayso, wallahi waa kugu maqantahay oo bilaahi tallaahi gurigaada ku maqantahay. Haddaad moodaysa inaad nabadgelyo saa, Ilaahay yaa abuurtay kan gaajaysan ee abaarta hayso wuxuu cunala, kan la qarxinayo ee rafaadsan, iyo adiga oo ku daawanayo. Wallaahi, wallaahi bilaahi, xabli limaa yurid, xabli wariidkuu kaaga dhow yahay. Wallaahi neeftaa yarta cunaha halkaa maaragtay, cunahaada baalkan dhagdhagta ku hayo, Ilaahay waa kaaga dhow yahay, waa ku daawanaya. Jawaabteedun baa lagu siini. Kan waa artaa soo maaha? U fiirso, kulli wixii ka shaqeynayo dhan waa wada ognahay. Qaar askulistayaal bay noqdeen, qaar gabdhahoodiibaa hallaabay, qaar carruurtiibaa ka hallawday. Waa cuqubada ummadda uu ka galayo. War nin kastoo oo Facebook ka soo hadlayo ama YouTube ka soo hadlayo, war u gurmo sidii dal, war miidiyahan aan u isticmaalo sidii dalkan loogu dhisi lahaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, xeer baana wada deeqo. Xeerkaas madaxweyne kastaa qabsado, annagaa ka adag, miidiyaha ka adag. War miidiya kastow u gurmo intaa Ilaahay ka yaabto sidii cadaalad loo sameyn lahaa, doorasho u dhici lahayd, dib u heshiisiin, xeer dib u heshiisiin, xeer cusub baan samaysanaynaa, xeer cusub. Nin khaldan aada u gurbaantumayso oo 4 sano uu kaa dilayo, waxaa noogu fiican annagoo hadda kan joogo qudhigiisa xataa aan dhahno, waryaa, kulligeennagu dhan inta midiya ku jirto doorasho aad, dastuurkay turxaan bixi, ummadda Soomaaliya dib heshiin. Saddexdaa qodob keliya haddaan ku qasabno uu miidiyaha dhan soo wada istaago, uu noo fuliyo, wallaahi bilaahi tallaahi dalkeennaga inuu hal sano iyo 2 sano dowlad ku noqonayo. Laakiin markaan annaga kala qaybsanaano oo kala turka, mid mid aan taageerno, kolba mid aan taageerno, kolba mid aan taageerno, kolba mid dad aan sii beerno, isaguna wuu shaqaysanayaa. 4-tii sano markuu dhamaadana kursiga lagama fujin karo. Waxaa weeye hadhowto inuu isku keendiro un qaybiyo oo xildhibaano soo saaro oo balaayo soo dhib le noogu imaanayo. War aniga iyo Aamina carar, ninka miidiyo maanta taladeeda qaato, hal sano kadib waxba ha weydiina hadday saan. War madaxdii Soomaaliyeed wuxuu ku saareen inuu Facebook iyo media daawade, wax kaloo qabad ma lehe. Aan annagana miidiyaha qabsano oo intaan shaksi taageerayno aanu u istaagno in xeer dalkan loo sameeyo, dib u heshiisiin loo sameeyo, dastuurkana noo tixraan bixiyo, doorashana foodna la aado, nimanka argixisada dalka laga sifeeyo. Waan u istaagi karnaa, hal sano ma gaarayso. Miidiya kasta markuu afartaa qodob: maxaad ka qabatay madaxweynow? Ma qabatay doorasho, dastuurkii, qolada argixisada ma raacdaysay, ma taagtay, dib heshiisiintii ma samaysay, Vote-kii ID-gii ma samays? War waa ka samayn karnaa, wallahi 2 sano ku dhamayn karnaa. Intaa haddaan samaynana waxayna anfacaysaa 500 oo sano, wallahi bilahi. Waa ninaa imaanaya, waa tegaya, xeeraan samaysan, waa tegaya. Ma ka shaqaynaynaa midaas, mase waxaan ka shaqaynaa inaan kana aan raacdayno, iska gelino? Isagana markuu arko sanad in laga hor yimid dadkaan la karayn, wallahi isagana dhaqanka hadda laga bartay kii u dambeeyo isagana samayn. Macsalaama, afartii sano saasay ku dhamaysan. Wallaahi markaana waxay noqon, bilaahi oo tallahi talnux, qabiil baan dib u gelinaa, jifooyin baa xun baan u gelinaa. War wixii dhacay aan ka tagno. Waa nin weyn taladiisa, ilaahuma la taliya, Allah ayuuma u hagar baxay. War nin kastoo Soomaaliya xalaalo media ku jiro, war dowlad qaran aan samaysan karnaa annagoo shacab ah. Nimankan qablayaasha ee madaxda Soomaaliyeed ah aan iska qabano oo dhammaantood oo dhan halkan aan ugu yeerino waxay sameynayaan oo dhan. Hal sanaan dowlad ka dhigi karnaa inta aan annaga iskala fuquuqeyno. Midiiba awood leh, aan dhinaca awoodda kaga adeegsano. Waa i diideen soo maah? 4 sano kadib haddana balaansunimaa ninkii nool Ilaahay gaarsiiyeyba. Dalkan waa dal weyn oo kheyraad ka buuxo, oo macdan iyo dahab iyo shidaal leh iyo uranium. Wuu nagu filan yahay, waa naga badan yahay. Qabiil waxaa ma taraayo. Aan isticmaalno xeer cusub iyo dib u heshiisiin, aan ku qasabno dowladdan xeer cusub iyo dowlad dib u heshiisiin. Kursiga ninka yimaadana uu baxayo iyo sidii food loo dhici lahaa, dastuurka loo dhammaystiri lahaa, guul baan gaaraynaa. Gurbaan aad tunto oo ninkaana aad ku colaadiso, ku horeyna aad ku taageerto, ama ku hore aad ku colaadiso, kana aad ku taageerto, gurbaankaa wax kuu shaqeynaya ma aha. Ummaddu baa sii kala geyni, sii kala irdheyni, sii kala tegi. Waxaas waa kusoo daalay, dooni mayno. Qof kastoo shaqsi ah waxaa gaarayo gurigiisa ku gaarayo cadaalad. Cadaaladana waxay weeye xeerka, xeer iyo cadaalad aan u istaagno. Wassalaamu calaykum.